Marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale, asaa soo samaystay. Nasiib darro, kuway heleen masiijkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan ayadoo qaraxyadu ka dhacayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka Xasan maanta waa hadlay khudbadiisa inta aan dul istaagin oo qodob qodob aan u dul istaagin. Sawirkaa ujeeda waa magaalada Boosaaso weeye. Laba koobi baa halkaa ku jira. Labada koobiyo meesha ku jira kuu sheegaya, mid waa magacii Dal Xoreeye, oo magaca Dal Xoreeye annagu maanu lahayn, nin baa iska lahaa. Waa ninka dhan aan challenge kula jirno weeye. Baan magaciisu koobiyeynaynaa oo waxaan leenahay Dani Dal Xoreeye, iyadoo uu joogo Xasan Dal Xoreeye. Waa ninka aan ka maseersannahay. Marka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mid labaad oo koobi kale ah waxa weeye, annaga diyaaradna nalaguma duqayn, diyaaradnana diyaaraduhu way maraan hawada Boosaaso, laakiin diyaarad baa meeshii la saaray. Diyaaradna waxaa caan ku ahayd magaalada Hargeysa baa caan ku ahayd, caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed baa caan ku ahayd. Taasna waa koobi kale weeye. Marka halkaa waxaa ka cad markuu GB ku hogaamiyo ganacsade ahaan jiray, weligiis furin dagaal tegin, adduun iyo aakhiro u haysta jifidiisa hoose Cismaan Maxamuud inay jiraan uun u haysta, qabyaaladda weynaan ku bartay, waa dhibaatadaasoo dhan baa laga dhaxlaa. Tuugsi madaxweyne tuugsanaya, walaalayaal, magan Allah noogu soo rida beesha caalamkoy, wakaa dhigiisii khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud dul istaagaya. Mulaaxo maalmo badan baa u haray aan karbaashi doono. Xasan khudbadiis waxaa laga dheehanayay kalsooni badan baa laga dheehanayay. Maxaa ka mid ah kalsoonida laga dheehanayay? Wuxuu caddeeyey afkiisa ma soo mari karo dalka Maraykanka iyo Soomaaliya, dana badan baa isaga xiran. Xilka soo maray saan uga hadli karin, Farmaajo saan uga hadli karin, Mulaaxa saa uga hadli karin, Sheekh Shariifa saa uga hadli karin, kuwa Xasan ka maseersan iyo Xamse oo dhan saa uma hadli karaan. Xamse waa arkaysa shalay isagoo Falastiin difaacayo, Qaramada Midoobay joogo, luuqad adag ku difaacaya. Waa arkayseen sida uu Falastiin u garab istaagay. Markaad haysato madax dhiiran oo geesi ah, adiga xataa geesinimaa ku gelaysa. Sideedaba waxaa la yidhi haddii dawaco ay hogaamiso libaaxyo, libaaxyadu waxay noqdaan dawacooyin. Laakiin libaax hadduu hogaamiyo dawacooyin, waxa dawacada oo dhan waxay noqonaysaa libaax. Hadda Dal Xoreeye maanta Maraykanka toos buu ugu sheegay inay yihiin argagixiso, in Maraykanka aysan caasimadda Muqdisho aysan caasimad Maraykan ahayn ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay, in ninka jooga Xasan la dhayo masaajidka dhex taagan cid uga lex jeclo badan inaysan jirin. Afcadba maanta ku sheeg yaa wey ninka saa dhihi kara marka aan Dal Xoreeye ahayn. Riga magaciisa u dhiga hooyo, khayr Allah ida siiye. Ninkaas wuxuu muujiyey in 100% ammaanka Muqdisho uu ka raystay kuwii cuqdada qabiilka qabayna ka raysatay magaalada Muqdisho buu caddeeyey, wuu ku faanay, wuu ku doobiyey. Wax ka dhacaya ma jiraan buu yidhi. Diyaaraddii duulimaad samaysa, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha gaarsiiya muuqaalka, diyaaradaha duulimaadka joojiyey waxaan codsanayaa inaysan dib dambe Soomaaliya lug dambe usoo dhigin. Ninkii marka aniga iga dheer ha iga boodo. Marka madaxweyne dhiirana isagaas ugu filan, meeg isagaas ugu filan, shaqo isagaas ugu filan, dalka loo hogaamiyey isagaas ugu filan. Qof wax kama dhegaysto, halkan leefleef kuma bixiyo. Kuwa la dhashay oo baraha bulshada ku jira intay waxba ka waayeen bay hadda hawiyo gudahooda isku diraan iyagoo kursiga ku fadhiya. Kalsooni madaxweyne taasaa la dhahaa. Marka wuxuu kaloo caddeeyey Shabaabka inuusan wax cabsiya ka qabin dalkaana inta uu yimi ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Xaradheer inay nabad tahay buu caddeeyey maanta. Ninkan waa geesi tol waayey, uma wallaahi 100 jeer anuu ka daalimaa inaan kusoo celceliyo, waa geesi tol waayey wey Xasan Sheekh Maxamuud. Runta Rabbi baa nagu jecel, ma qof bilaadan anagu been ku farxad gelin karnaa? Wallaahi waa geesi garab waayey, bilaahi tallaahi waa dhaartay. Isaga iska dhaaf, ninku waa macallin. Jiilasha uu soo saaray waa ragga maanta gobolka Banaadir gacanta ku haya wey. Waa ragga annaga aan siyaasadda caaramayaa ka dhegedhegayno. Dani baa ka mid ah ragga uu soo saaray. Haye hadde maxaa markaad madaxweynahaasoo kale heshid, waxaad ku gelaysa marka dhiirigelin baa ku gelaysa. Marka madaxweyne Dal Xoreeye baaqa xalaan diray, waa ogaa berri oo Jimcaa inuu madaxweynuhu soo istaagayo oo caddaynayo baaq alaarmi. Beesha caalamka waxay la baxday shaqaaleeda. Beesha caalamka caawa ha guudho, ninkii u baahan caawa ha guudho. Dhibaato waxaan ahayn aan xalano ku qabna ma leh. Argagixisada laguu sheegayo iyo Shabaabka laguu sheegayo iyo qashinka laguu sheegayo iyo waxa dalkan uu ka deg, wallaahi bilaahi Uma wallaahi boqolaa looga tagaaye. Caydiid ninka la dhaho, filinka Black Hawk Down wuxuu Maraykan ku sameeyey taariikh bay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Uma wallaahi 100 qof oo caddaanaa la kulmay Caydiid. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Rabbi ha u naxariisto. Diin wa rabbulkacba, 100 baan la kulmay caddaan ah. Waxay ii sheegeen Carab iyo cajab leh, waxay ii sheegeen Jenaraal Caydiid ninka la dhaho, Maxaa Faarax Caydiid, inuu ahaa geesi ummadda Soomaaliyeed ee fahmi weyday. Dheeman buu ahaa, ma ahayn maar, ma ahayn dheeman buu ahaa, Soomaali ay leedahay buu ahaa. Waana taariikh weeye wuxuu Caydiid ka tegay maanta, taariikh weeye cad. Ninka qabiil saaranaya saarso, laakiin anu caalamkan kula shaaheeyaa inuu Caydiid ila dhashay. Waxaan kaaga soo wadaa marka Maraykanka iyo beesha caalamka waa dadka ay Soomaaliya ka degi laadahay wey. Hay-adahan deeqbixiyaasha ana si looga maarmo dadka, horta ma ogtahay qofka hadduu tuugsiga barto, naagtu hadday mar hoo barato waa bas wey, waa dhibaato. Soomaalidii oo dhan waxaana noqotay wax hoo bartay, mid xooggiisa ku shaqaysanaya, kartidiisa aaminaya, islaamnimadiisa aaminaya, Ilaahay inuu qof xayiya ka dhigay oo qiyam leh oo isaga waxa in loo baahan yahay aan ogeyn baa horta u badannahay. Marka dalkan Maraykan wax uu ka gooyaa ma jirto. 91-kii miyay ahayd sidii Xamar looga saaray buusan wax awooda ugu lahayn Maraykan dalka Soomaaliya, ama Shabaab ha soo hubeeyo ama cid kale ha soo hubeeyo. Anoo Yacquub Siyaada caawa soo haray, wax yar baa isleefleefaya cabaar. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, kuwo badan oo siyaasiyiin waa sukaaya diray. Ninka u dambeeyey aan dartii isku dagaalna xalay buu ahaa, Rooblu ahaa, Rooblo Wardi saaxiibkay Rooblow. Horta karbaashkii xalay taageero badanna waa leedahay, ani lafkaaga taageerahaaga ahay, laakiin mid ku heshiin mayno. Haddaa mucaarad noqoto aniga ima soo gashin miyo. Aniga muxaafid muxaafid dhalay baahay. Uma wallaahi soo nin Daarooda maahay, nin Hawiyaaba anigu ah. Anuu ma qarsanayo, munaafiq maahay. Anuu muxaafid muxaafid dhalay baan ahay oo dowladdan muxaafid u ah. Santina wallaan haddaan ku qabo Ilaahay ha igu cadaabo. Hal santina aan ku qabin hortinaan ka dhaaranaya. Laakiin waxaa ii muuqata yidadiilo ummadda Soomaaliyeed maanta in hilaac iyo waa cusub inuu noo bariyey, halka dadka qaarkood ay u muuqato in dalkii baaba'ay, Shabaab qabsaday, lagu rogmaday, lagu baaba'ay, gaajo rabbaani haysa. Maa shaqaysato walaal, gaajada ku haysa annaga kaama bi'in karno. Gaajada ku haysato waa midda mulaaxa haysato kale wey. Xoolihii Puntland oo dhan buu cunay, wixii Puntland yaal oo dhan buu cunay, raashiinka ciidanku cunay, mishaarkii ciidanku cunay, Raxaweyn lacagta ugu soo riday buu cunay, tii Hawiye bixiyey buu cunay, tii jaaliyadaha Puntland aruurisay buu cunay. Waa taasoo kale wey. Marka hadday gaajo ku hayso walaal, mulaaxa tiimkiisa Ilaahay baa gaajada ka bi'in karaa, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw. Xasan Sheekh wuxuu sugaya diray u dambeeyey caawa Maraykan weeye. Maraykankana waa ka dhaansanaya. Uma wallaahi aniga Maraykan lima dho, anu Soomaali baa ah, dalkaana annagaa iskale. Maraykanka annagu gaaja nooma haysa, isagaa annaga noo baahan, dalkayga isagaa u baahan, isagaa dana siyaasadeed kale. Laakiin annaga sida ciyaalka nacabsi geliyo dhaho Muqdishaa qarxaysa, caawa ha qarxdo, maxaa adiga kaa quseeya Muqdisho hadday qarxdo? Oo u qaada fiidowgan beesha caalamka u turjuba, maxaa adiga kaa qusaya fiidowgan haddii caawa ay qarxdo? Aniga ii sheeg, wax adiga kaa qusaya male, shaqadaadana maa. Dalka annagaa iskale, haddaan dhimanano annagu Soomaaliya ku dhimanay. Walaal, dhibaatadaada u nagala tag, khayr Allah ku siiya. Dhibaatadaada iyo problemkaaga iyo isku dirkaaga iyo ii sheeg deynta maalin walba aan ugu daldalaysid iyo qaabdaradan, walaale meel kale Allah kaa siiyo, orodna dhaaf. Maalin baa imaan doonta annagu cagahayga isku taagno baa imaan doonta. Maalintaas wiil kasta oo Soomaaliya salaanta kula dhaafi doona, kaa Maraykanka ah iyo kuwa Maraykanka la socdo oo maanta Maraykankaasaa yidhi, Maraykanka hadduu yidhina Maraykanka ma Xamar mise Xamar sokii lagu dhex jiiday Maraykanka maaha? Raggii jiidayna sooma joogaan? Caruurta ay dhaleen soo maanta siyaasadda kuma jiraan? Warniyo haddaan aniga shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Uma wallaahi waxaan ku faanaya oo cod dheer ku sheegaya sida Soomaalinimada leh uu madaxweynaha maanta caasimadda nabad uga dhigay, Shabaabna ula dagaalamay iyo Khawaarij. Madaxweyne, dagaal kasta oo Khawaarij shalayna guul baad ka keeni jirtay, maantana guul baa ka keenaysa. Magaca dal xoreeyana copyright adigu kugu xiraya. Ani waa ogahay arday iyo macalinkiisu ma tartami karaan, sababta aan cod dheer ugu sheegaya wey. Laagta muuqaalka meel dheer begeysa, loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.